Xidiga reer Faranse Karim Benzema ayaa go'aansaday inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xagaagan, waxaana lagu sii sogootin doonaa garoonka Santiago Bernabeu maalinta Axadda. Benzema ayaa maanta oo Khamiista laga sugay inuu gaadho go'aankiisii rasmiga ah, isagoo bedelay qorshihiisii hore inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid hal sano oo kale. 35 jirkan ayaa aqbalay dalab lacag badan leh oo ka helay kooxda horyaalka Sacuudiga Al Ittixaad, oo u bandhigtay heshiis ay dowladuna qayb ka tahay oo ay ku qaadanayo 400 milyan oo euro oo 2 sannadood ugu ciyaari doono. Karim Benzema ayaa ogolaaday inuu tago Al Ittixaad oo muddo 2 sannadood u ciyaari doono, sidoo kalena uu safir u noqday Sacuudiga oo tartan ugu jira sida ay ugu guuleysan lahaayeen martigelinta koobka adduunka ee 2030-ka. Laacibkan oo bisha Desembar ay da'diisu noqonayso 36 jir, islamarkaana dhaawacyo habsaamiyeen xilli ciyaareedkan, ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka fiirsanayay mustaqbalkiisa, waxaana uu go'aansaday inuu 400 milyan oo euro aanu ka doorsanin hal sano uu Real Madrid usoo ciyaaro. Benzema ayaa ka tegay Real Madrid isagoo ciyaartooyga ugu guulaha badan taariikhda kooxda ee dhinaca koobabka oo uu qaaday 25 koob, waxaana isku mid yihiin Marcelo oo isaguna sanad ka hor ka tegay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Benzema ayaa qaaday shan Champions League, shan Club World Cup, afar European Super Cup, afar Spanish Super Cup, afar horyaal oo La Liga iyo saddex koob del Rey ayuu Benzema la qaaday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo kaga soo biiray Lyon sanadkii 2009-kii. Waxaa kaloo Benzema ku guuleystay abaalmarinta xiddiga adduunka ee Ballon d'Or bishii November, kadib markii uu xilli ciyaareedkii hore kooxdiisa ka caawiyey inay ku guuleysto Champions League, La Ligaha, Club World Cup-ka iyo Spanish Super Cup-aha. Benzema ayaa hadda soo afjaray 14 sannadood oo guul ahaa oo ku qaatay Real Madrid oo uu dheliyey 353 gool, sidoo kalena uu caawiyey 165 gool oo kale oo ciyaartooyga kooxdiisu dheliyeen. Abubakar Sidiiq Liixe, wararka ciyaaraya Horn Cable TV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.